Agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Mudane Axmed Ismaaciil Cabdi, oo weheliye guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, Mudane Maxamed Xuseen Muuse, ayaa ka hadlay dugsiga hoyga ah ee Qotonta Weyn oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodi Jeex. Dugsigaas oo dhammaadkii sanadkii 2024 dhibaato dab waxyeeleeyey ayaa hadda la dhammaystiray, taas oo ka timid iskutashi bulshada iyo wasaaradda waxbarashada oo gacan ka geysanaysay. Ardayda dugsigan dhiganaysay ayaa dhammayd 120 arday, waxaana hadda loo dhammaystiray dugsigaasi. Agaasime Axmed Ismaaciil waxaa kale oo uu si gaara ugu mahad celiyey doorkii laxaadka lahaa ee uu ka qaatay ururka Tabantaabo.
Iskuulka ah maalintii bisha sagaalaad dhowr iyo labaatankeedii 2024-ka ayaa waxaa dab qabsaday hoolkii jiifka ee carruurta oo markaa ilaa 70 arday oo jiifa uu iskuulku hayay. Masiibadaa markaa dabkaahi waxay ka dhalatay uun systemka leyrka solarkaa. Waxaa ku gubtay dhammaan ardayda wixii ay ku seexanayeen, agabka wax ku cunayeen, buugtii wax ku dhiganayeen, dharkoodii dhammaan way ku shufbeeleen. Waxaa dabku soo gaadhay hoolkii isna ay macallimiintu seexanayeen, qayb jiifa iyagoo macallimiintu seexanayeen. Guud ahaan markaa aan soo kobo, dhacdadu intaasay ahayd. Wax nafa iyo sidaad ku aragteen hore warbixinadii hore may jirin cid wax ku noqotay marka laga tago dhibaatada waxa weeyaan xagga hantida un mooyaan. Waxa bulshadu ay samaysay horta, waxaan aniga iyo guddoomiyaha Ilahay nagu guuleeyay inaan maalintii ku xigtay tagno, aanu la qaybsano dareenka. Waxaanu markaa baaq dirnay. Baaqa waxaanu dirnay dowladda, waxaanu dirnay hay'adaha, waxaanu dirnay marka annaga oo la kaashanayna oo ay aada gacan weyn uga geysteen ururka Tabantaabo oo ah urur maxalli ah oo deegaanka ah oo iskuulka gacanta ku haya. Marka isutashi bulsho iyo ka qayb qaadasho dowladda, wasaaradda waxbarashada, xukuumadda iminka jirta dhammaan, iyada oo hay'adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada, waa aragteenoo waxa weeyaan qaabka waxa weeyaan maanta ay halkay iskuulkii waxa weeyaan laba hool baa loo dhisay dhammaan. Waxa weeyaan dee wixii ay agabkii iyo wixii na waxa weeyaan waa ardaydii waa loo dhammaystiray. Waxaa kaloo loo dhisay mashruuca GP-ga loo dhisay laba fasal. Dee maasha Allah, maanta iskuulkii wax maraya dee meel aanu annaguba dee reyn reyn maalintii aanu ka nimi different weyn baa u dhexeeyey. Arrinkaasina wuxuu ku yimi bulshada deegaanka oo wax weyn arrinkaa waxa weeyaan u kacday. Markii ay annaguna aanu la waxa weeyaan Ilaahay la kaashanay, deegaankiina nala shaqeeyey, wax weyn baa soo baxay. Marka halkan waxaan fariintayda uga yara faa'iidaysanayaa meelaha kale ee bulshada ay iskuullada, tusaale ahaan jiingad baa dabayl ka qaaday, ama in bulshadu ay marka hore isku tashato, dowladdana markaa ay la kaashato. Wax badan baynu wada qaban karnaa. Iskuullada boardingka waxaanu wadnaa siyaasad iskuullada boardingka lagu midaynayo oo iskuullada boardingka isku dhow oo kale, haddii waxa weeyaan deegaan uu primary leeyahay, deegaanka kale secondary la siinayo. Guud ahaan marka halkaa wax wanaagsan baa ka soo baxaya. Waxaanan kusoo gebagabeynayaa muddadaa kooban masiibadaas aan uga soo kabannay waxay muujinaysaa in marka ay bulshadu ay iyadu isu tashato ee aan cid kale wax ka sugin in ay wax fiican qabsan karto.
Waxay ahayd maalintii maalin qiiro, maalin waxay ahayd dhammaan inta ehelka ah ee meesha joogtay, ee ardaydu ka mid tahay, macallimiintu ka mid tahay, waalidiintu ka mid tahay iyo degaankuba iyo gurmadkii iyo dadkii markaa ka daawanayay tiifiyaduba ay runtii dala wada qiiroodeen ee dhibaatada ku dhacdayna ay la qaybsadeen. Isla maalintiiba halkaanu ka baxnay aroornimadii salaadii hore, annagoo aad ma garanaysaa aanu la kaashanayno degaanka wax qaybtii ka socoto oo ahaa runtii aanu Tabantaabo, hay'adda yar maxalliga ahi. Runtii aad iyo aad bay iyaguna dadaal u galeen. Labadeeda qolo oo wada soconna ayaa maalintiiba gaadhnay. Wixii ka dhacay meesha iyo wixii oo dhan baanu soo qiimeynay. Isla maalintiina baaq baanu dirnay. Baaqaasi runtii dee wuxuu ahaa baaq duco iyo mid ummadda oo bulshada reer Somaliland oo dhan, hadday ganacsato tahay, hadday dowladda tahay, hadday xusbiyada tahayba, in hawshaa aan la gacan qabto oo dee carruurtaa yaryar ee bacadka wadhan loo gurmado. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahi waa nagu guuleeyey. Maalintii dhaweyd ee hawshaasi la dhisay, ee meeshii dib loo dhisay, ee weliba kororsiimo loo sameeyey, ee ay iska kaashadeen bulshadii oo dhammaystiran dhinac walba, hadday tahay xukuumad iyo haddii ay tahay bulshadii kale ee deegaanka iyo kuwii kale ee ganacsatadiiba, runtii aad iyo aad baan ugu faraxnay markii aan tagneen mar labaad soo booqannay. Iminkana insha Allah xadhika jirkeedii oo soo dhow Aad iyo aad baa runtii halkaa ducadii ay u dhacday. Waalidiintana waxaan leeyahay aad iyo aad baan maalintii uga naxnay ardaydaa yaryar ee bacadka waran. Muddo yaroo gaabanna waa la siiyey fasax si waqtigaa looga gaadhsiiyo. Nasiib wanaag waqtigiina waa laga gaadhsiiyo carruurtii iyo muxuu ahaa ubixii aynu dhowranaynay waxbarashadoodii way sii wataan si fiican oo kobocle ayaanay markiiba u bilaabeen. Macallimiintana xiisada dheeraada iyo muxuu ahaa cashiro dheeraada hala siiyaan nidhi, taasina way hirgashay. Maamulka iyo macallimiintana aad baan ugu hambalyeynayaa. Sidaas uu agaasimaha uu sheegay toos waxbarashada tooska ahi waxa weeyaan wadatashiga ummaddu wax weyn buu taraa, wax weyn baanu keenaa. Marka insha Allah ha la wada tashado.